Asalaamu calaykum asxaabteyda. Maanta waxaan idin hayaa barnaamij ku saabsan social media iyo weliba dadka caanka ah. Aniga barnaamij qanciya oo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.
For the money, all for the money, all for the
Tahay barnaamijka maanta aan idin wado ma aha barnaamij ku saabsan funny, ma aha barnaamij ku saabsan wax lagu qoslo, ma aha barnaamij ku saabsan qaraaxo. Waa barnaamij really ah oo si bil-aadanimo ah qalbiga ku taaban doono. Waxaana maanta kala ogaan doontaan 48-dii saac ee lasoo dhaafay ama 24-ka saac ee lasoo dhaafay social media wax ka dhacay oo dadka caanka ah ku saabsan baa idinka dabageyn doonaa. Sida halka ka arkaysaan, maanta barnaamijkan wuxuu ku tacluuqaa gabadhan waxaa la yidhahdaa Salma Yariisey. Dabcan waa gabar naafa ah, waa gabar labada gacmood ka go-an. Waxaan idinka codsan lahaa commentiga inaad igu soo qortaan "Waan ku jecelnahay, we love you Salma Yariisey, Salma Yariisey guuleyso, waa ku jecelnahay Salma Yariisey." Ereya dhiirigelina inaad commentiga igu soo qortaan baa jeclaan lahaa. Waayahay, haddaba maanta waxaan dul istaagi doonaa muuqaal ay soo duubtay gabadha la yiraahdo Salma Yariisey, muuqaalkaasoo anigana kaalinteeda aan ka qayb qaadan doono oo aan faafin doono. Sidoo kalena waxaan isha gelin doonaa maantay dadka caanka ah ee social media isticmaalo sida ay u kala naxariis badan yihiin. Yaanan hadal idinku daalin oo barnaamijka nuxurka aan ka qaadine, bal waxa ay idiin hayo aan idinla wadaago. Sida halkaa uga jeedaan, Salma Yariisey dad fara badan baa ku xiran. Waan jeclahay insha Allah maalin maantay ayada videogeeda aan faafinaya oo ka qayb qaadanaya, laakiinse maalin kale baan maqaayadda keligeed u kala xiri doonaa insha Allah. Salma Yariisey muuqaal bay soo duubtay, muuqaalkaasoo ay leedahay:
Habeen walba waxaan ku jiraa live, mana arko ciddii la dheesho. Aniga maanta maxaa liigu yasaa? Waxaa halkan cod ugu dirsanaa qof walba oo caana inuu game ila dheel. Qof walba oo caana waxaa halkan fariin ugu dirayaa inuu video aan soo qaato ballan qaaday inuu ila dheelayo.
Qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu video u share gareeyo, qof walba waxaan uu taageero. Qofkaas hadduu soo gaarin, waxaa rajeynaya inuu videogan soo qaadanayo.
Gabadhu waxay tiri: "Waxaan rabaa qof kasta oo caan ah inuu ii ballan qaado oo muuqaal iska soo duubo inuu ila ciyaari doono." That means waxay ka dhigan tahay maanta haddaa muuqaal soo duubto, aad u ballan qaado gabadhaas, beri haddaa la ciyaari weydo, cadeen baa laga hayaa. Macnaha gabadha heerkaasi ka maraysaa. Maybe inay dad fara badan la xiriireen, "Waa kula ciyaaraya, waa kula ciyaaraya, waa kula ciyaaraya" la dhahay, laakiinse haddeer waxay go-aan ku gaartay in markhaati ummadda Soomaaliyeed ay gashato. Waayahay, Salma Yariisey waxaan codsanayaa horta intaan muuqaalka gudaha kusii socon, qof walba oo game dheela, aniga game ma dheelo, TikTok game weligay ma dheelin, weligay ma soo fadhiisan, dhalinyarada gameka ciyaarta waxaan ka codsan lahaa in gabadhaas lala ciyaaro. Waayahay, yaa haddaba muuqaalka si halkaa uga jeedaan, muddo 23 saacadood buu yaalaa muuqaalka. Yaa si deg dega uga soo falceliyey? Dadka caanka ah ee maanta aad ku xiran tihiin, ee aad jeceshihiin, ee aad taageertaan, ee 24-ka saacaad comment u qortaan, 24-ka saac muuqaalahooda aad like garaysaan, yaa kasoo jawaabay? Bal aan isla fiirino. Waayahay, meesha markii aan galno oo ah meesha muuqaalkeeda laga sii tixraacayay, 63 qof ayaa muuqaalkaas ka falceliyey. Waayahay, qofka koowaad saa halka uga jeedaan waa Baaba J oo ah nin mataqaanaa isaga xataa naafa ah, dareen ay ku hayso aad nooga dareen og, maxaa yeelay waa nolol uu kusoo koray. Baaba J aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Waa shaqsiga koowaad ee muuqaalkan ku daahfurnay dadka caanka ee meeshaan aan ka fiirin doono. Waayahay, sidaa kale halkaas sidaad uga jeedaan waxaa isagana ka qayb qaatay Ayuub Axmed Xuseen, Ayuub Carlo, oo asagana ballan qaaday in uu game la dheeli doono oo gabadhaasna uu soo dhaweyn doono. Baabajey iyo Ayuub Carlo, legends, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waayahay, sidoo kale halkaas saad uga jeedaan waxaa iyadana kasoo jawaabtay muddo 18 saaca ka hor Hodan Online oo weliba qoraal iyo codba ku ballan qaaday in ay gamekaas la dheeli doonto gabadhaas, ayna garab istaag u muujin doonto. Waxaan leeyahay walaashii Hodan Online, sharaf iyo karaamaa leedahay, guuleyso, inaad naxariis badan tahay Dadka naafadaan aad u nugushahay, anigana markhaati baan ka ahay, dadkaasna daawanayna markhaati bay ka yihiin. Waayahay, aan ku soconno shakhsiga afraad. Waa kuma? Waa Yacko. Yacko 13 saacadood buu kasoo, 13 saacadood ka hor buu kasoo jawaabay. Waxaan ku leeyahay saaxiib, nin la jecel yahay, ummadda sharaf ku dhex leh, sumcad ku dhex leh, sharaf iyo karaamo ku dhex leh baa tahay. Naxariistan mahaddeer mid aan kugu baranayna ma ahe, waa mid aan waa hore kugu naqaanay. Waayahay, shakhsiga shanaad yuu noqon doonaa ee gabadhaas muuqaalka dareenka la soo gudbisay isla markiiba ka falceliyey? Waayahay, Hanad abwaanka, isagana wuxuu ahaa dadkii ka mahadceliyey. Waa dhalinta gameka agaasinta ee dheesha. Hanadow, 11 saacadood kahor buu ka falceliyey Hanad. Hanadow abwaan, waxaan kaa codsan lahaa in gabadhaas gamekaas loo dheelo, la taageero, la garab istaago, waayo waa dadka gameka in loo dheelo mudan, maadaama ay gabar naafa tahay. Hanad isagana waa shaqsigii lixaad. Waayahay, Bilijim. Bilijim ninkan waa Wedow Country, Master Wedow, sharaf iyo karaamaa leedahay, legend, legend, sharaf iyo karaamaa leedahay oo ku salaamaya saaxiib. Waxa waaye sidaa uga falcelisay. Socdaal in the building, fanaanka shacabka inuu yahay waxyaalaha ku cadaynaya waxaa ka mid ah muuqaalkan wuxuu kasoo jawaabay 8 saacadood ka hor. Wuu soo kacay, horuu kasoo khad ka furay, gabadhaan u arkay, wuuna ballan qaaday inuu la dheeli doono. Waayahay, Axmed Foodcadde afhayeenka, waxaan ku leeyahay afhayeen, sharaf iyo karaamaa leedahay. 5 saacadood kahor buu kasoo jawaabay. Sida naxariista, dadnimada iyo weliba shakhsiyadda leh aad uga soo jawaabtay, aadna halka ugu qortay diyaar baan ku ahay inaad gamekaas kula dheelo. Waxaan kuu rajeynayaa inaad gabadhaas afhayeen aad gameka la dheeli doonto. Marka dadku waa badnaayeen, asxaabtii kasoo jawaabtay oo ka falcelisay aad iyo aad bay u badnaayeen, laakiinse muhiimadeedu waxay tahay dadkii ugu horreeyey inaan arko. Way dhici kartaa dadka inaysan arag, way dhici kartaa in dadka ay ka mashquuleen, way dhici kartaa in dad muuqaalkaas kasoo jawaabi lahaa aysan khadkaba soo gelin, laakiinse annagu keliya waxaan mudannahay inaan dhiirigelino, u mahadcelino, respect iyo ixtiraamna u muujino gabadhaas muuqaalka dareenka leh ay soo duubtay, dadkii sida naxariista leh ee quruxda badan uga falceliyey, isla markiina u garab istaagay. Waxaan rajeynayaa Salmiyariisay in muuqaalkaas ama gamekaas dad la dheelay ay heli doonto, weliba dad caan ah oo la dheela, halkaasna ay waxay caawinaad iyo garab istaag ay uga baahan tahay ay ka heli doonto. Aniga dabcan Salmiyariisay abti adeer labadaba waa ku ahay, waa kusoo garab istaagay. Muuqaalkaygana intaan halkaanaan shacab kula wadaagay. Insha Allah muuqaal khaas ah oo adiga barnaamijka kugu saabsan insha Allah waa diyaarin doonaa. Barnaamijkii maanta aan ku eegayey codsigii ay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka caankaaba ay soo dhex dhigtay Salmiyariisay, intaasaan maanta kusoo gabagabeynayaa. Aniga barnaamij qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.
Décalez-moi. Sebele Timanikala Migalo. On va décaler.